Qofba hadli karayn oo dadka sidii la doono laga yeelayo. Alxamdulilah, waan soo dhaafnay tii, waxaan nimidnay maanta limite baan joognaa, aan nimidnay oo dadku ay haddii toole ay arkeen inay xuriyatu qowlku ay tahay xeerkoogii ay xaq u leeyihiin. Maanta wase xilligaad u fiirsatin labadaa sano iyo ee dambe, dadka ummadda reer Jabuuti waxaad arkaysaa in ay nin kastaba uu opinionkiisa ka hadlayo, uu qaylayo, uu sheegayo dulumka, dhibaatada ta naftiisa gaadhiya, ta dalkaba ka jirta, amba dibad ha joogo amba dalka dhexdiisa ha joogo. Xilliga xaggeen ku soconnaa? Waa su-aashaan doonayna isweydiino, waa su-aasha muhiimka. Waxaa weeye halkaan ku soconnay meel kale maahin. Halkaan ku soconnay waxaa weeyaan ina aan xaqeyna iyo xuquuqdeyna naga maqan aan doonano oon qaadano. Sidaan hore ugu soo sheegnayba, tout ce qui est tes droits, ça se donne pas, mais ça s'arrache. Parce que ninka haystay waa daalim, waa daalim ugu talagalay inuu waxaan xajisto, waa daalim ugu talagalay waxaan inuu isagu naftiisa u haysto. Mee waxa weeye wixii dee doonashadii maba gaadhino, maanta dagaal baaba bilaabmay, secte iyo ay bilaabeen. Waxa weeye xuriyati qoolkiiba doonayaan horta inay nagu soo qabsadaanba. Talaabadan qaadi lahayn maahina tii aan joognay bay doonayaan inay naga qaadaan. Xilliga waxa weeye IOG dictateur dégage, IOG dictateur dégage ma wax beena? Nin kasta oo muwaadin oo reer Jabuutiya, nin kasta oo reer Jabuutiyaba hoos buu ka leeyahay, nin kasta oo reer Jabuutiyaba hoos buu leeyahay, nin kasta oo reer Jabuutiyaba qalbigiisa hoostiisu ka leeyahay. War waxaanaad qalbigiina ku dhexaysiin, war waxaanaad hoos u leedihiin, ma xaq baa, ma xeer baad u leedihiin mise ma leedihiin? Waa inaan horta su-aashaa la isweydiiyo, waa muhiim inaan la isweydiiyo. Est-ce qu'on a les droits, est-ce qu'on a les droits de passer notre opinion? Est-ce qu'on a le droit de dire le IOG dictateur dégage? Oui, on a le droit de dire. Oui, ça c'est notre opinion. Been maahin. C'est ce qu'on dit au fond de nous, c'est ce qu'on dit tout bas. Inay dadku yidhaahdeen taasi waa opiniongeeni, anaga nagu xidhan tahay. Iyo xeerkeena aan hasuuyin inaan naloo keeno, inaan naloo keeno, inaan loo fadhiyo maaha. Waa inaan la wada doonto, waa inaan lasoo wada qaato. Ee waxa weeye maanta dee ibaab baan joognaa, ibaab kale un tallaabaynaa. Xilligaa ibaabkaa kale furaynay waxay ku xidhan tahay waa ummadda reer Jabuuti ku dhan. Waa nin kastoo waxaasi niyadaada ku haysaa, nin kastoo hoos baad u ooyeysaa, nin kastoo wada kasta waxaan inuu xeerkaagii xaqaagii aad oran karaysid. Ee waxaa loo baahan yahay maanta dad mujaahidiin baa loo baahan yahay, dad diyaar u ah inay teeraanka ku dagaaltamaan juridiika in ayaa loo baahan yahay. War nin kastoo ba eeg, wax kale ha qabanba, war profilkaaga ma dhigi kartaa IOG dictateur dégage? Waayo waa waxaad niyadda ku haysid, waa waxaad doonaysid, waa waxaad rajaynaysid, waa waxaad doonaysid inaad maanta dalka uu ka dhaco, inuu kaa tago taliska mucangaga uu isagu aabbaha ka yahay. Waa waxaa wadan doonayno. Xilligaa ummadda reer Jabuutaay profilkiina eeg, wax kale ma qaban. Eeg, xilliga wax la qabanayay step by step baa loo bilaabaa, ayr ayr baa loo bilaabaa. Bon, horta haan bilowno inaan wixii ay xeerkeena aanba aan xaqiiqsannahay inay waxaan xaq inay xeerkeenii ay tahay ya aan iska qaban karayno. Horta taa ha xaqiiqsano. Il faut qu'on mette sur notre profil parce que c'est la liberté d'expression qui nous protège. Waxay doonayaan inay taa la jirsiiyaan, inay taa dadka ku qabsadaan. Haddii ay taasi baabkaasi ay hirgeliyaan, iyaga toodoodu hirgasho, wallaahi oo bilaahi, waa magac Ilaahay waxaan ku dhaaranaya, waa nin kasta oo maanta dhalinyarta reer Jabuuti, surtout kuwa ku dhex nool baan sheegaya, ee maanta révolution wadaa, ninba koonuu doonaa ka wada, ninba mahdamaduu doonaa ka wada, ee wada diidan xukuumaddan iyo systemkan corrompuga dalkee dadkaba baabiisay. Nin kastaba waa la doonan doonaa xabad xabad, nin kastaba waa la doonan. Laga waxaa weeye inaan midnimadeena muujino, midnimadeena inaan muujino anakay waajibkeeni tahay, anakay kheerkeeni tahay, anakay xaqeeni tahay. Xilligaa walaalahayo waxaan iga leeyahay IOG dictateur dégage maahin dembi, waa xaq, waa waxaan wada rajaynayno, waa waxaan doonayno. Waxaa weeye maantay taagantahay nin kastaba de profilkiisa ha dhigto, nin kastaba profilkiisa ha dhigto. Raggan iyakaa naga furaysan waa daalimiin, iyakaa naga cabsi badan, iyakaana dib u laami doona. Qalinka biji halkaa baan kaga baxaya. Waxaa weeye su-aasha labaadan doonaya inaan ka hadlo, hadalkayga maanta ma dheerdheereynayo, waan soo gaagaabin doonaa insha Allahu tacaala. Arrinka labaad doonaya inaan ka hadlo weyn: pourquoi il y a un conflit entre Somalie iyo Canfar maintenant, imika waqtigeena taagannahay? Pourquoi? Ninka Soomaalida waxay tahay ninka ta joogta garan waayo, ta soo socota ma garto. Ninka ta joogta garan waayo, ta soo socota ma garto. Pourquoi il y a un conflit? Maanta dowladdu way wada gelinaysaa, way wada cabsanaysaa.
Qarqaraysaa. Waxay arkaysaa maanta ummadii reer Jabuuti, surtout dhalinyartii reer Jabuuti ee dalka ku dhex nool, oo nin kastaba haddii protocole-kii wada qato, wada hadlayo, inay dadkii midoobayaan bay arkaysaa. Waxay arkaysaa parce que dagaalku ugu weyn, saan hore usoo sheegay, c'est diviser pour mieux régner, diviser pour mieux régner weeyaan dagaalka ugu weyn. Stratégie ugu weyn ee dadka ku galaan waa taa weeyaan. Xilligaa waxay soo qaadatay guerre ethnique bay soo qaadatay. Guerre ethnique soo qaadatay, conflit-gan waxay usoo qaadatay si ay dadka ugu kirayso. Waxaan la hadlayaa dadka reer Jabuuti aan la hadlayaa. Okay, dadka surtout labada qowmiyadood ka kooban baan la hadlayaa. War ka Canfarka iyo ka Soomaaliga amba Ciisaha ay haramuus bay wada fadhiyaan, way wada barjaynayaan, ininkayna nii fikirayaan siday isugu kindiri lahaayeen. Haramuus bay ku wada barjaynayaan. Waxay u barjaynayaan u wada fadhiyaanna waa ininka say nii kala baahin lahaayeen. Ee dhalinyartii maanta way taas, dhalinyartii reer Jabuutina iyagna sidaa iyaka u midooben bay u midoobeen. Waxay u fikirayaan, ay ka shaqaynayaan sida iyaka u eriyan lahaayeen. Ee waxa maanta dhibaatada weyn nagu haya ee na haystaa maanta waxaa weeyaan waa dadkii arrivistigii weeyaan. Dadkii arrivistiga ka koobnaa Soomaali, Ciise, Canfar, wuxuu doonaba ahaado, ee meesha isku yimid la isku dirayaa. Waxa weeyaan in ammaankiina la gaabsan, in ammaankiina la gaabsan, inaan la isku jiri. Waa wada gaajoonaysiin, buulal baad wada geshiin, kooraan ma haysiin, biyo ma haysiin, maciishadii baan igulu qaadiyey oo wax catastrophe naturelle maana waxa iyagu ka dambeeya inaad noolaatiin ma ogolo. Xawaashkii baan igulu qaadiyey, inaad noolaatiin lama doonayo. Xilligaa ininka dhibaatadaa ku wada sugan maanta maxaani haysta? Maxaa isku kindiro oo isku kindeenaya? Waad mafininkiini bay fahmeen. Kii Canfarkaana futay taabanaya, yallagtaaba ku haya, uu soo boodaya, Ciise ka baraa buu leeyahay. Ma fahmaysaa? Kii kale Ciisaana keliday taabanayaan, ya anaa hebel tog buu leeyahay, waa ka sira boodaya. War maxaani haysta? Maxaa isku kindiray? Waa maxay dhibaatadan? Eenkan xagun iga yimiday? Waxba ma wada haysatiin, waa wada gaajoonaysiin. De haddaba walaalahay, anaga sabab noo noqonina, sabab ha noo noqonina. Maanta awood bay dadku yeesheen, maanta awood bay dhalinyartu yeesheen, maanta dhalinyartu fikir midaasay yeesheen oo ah inay xukuumaddan meesha joogta iyo systemkan corrompu-ga kuwan maanta maamulka haya inay iska wada kaxeeyaan bay yeesheen. Dee taa kasoo qayb gala, dan midaad ka wada jirta, midooba. Wax nii dhexeeyay ma jirto, geelaad kala rarateen ma jirto, wax niga kala maqan ma jirto, waxaad kala qaadateen ma jirto. Idinkuba waad wada gaajoonaysiin. Wixiinina iyaka weeyaan waxaa cunaya, iyaka ayaa cunaya wixiini, wixiini iyakaa calalinaya, ininkana way isku kindarayaan. War waxa ninkanta joogto garan waaya ka soo socoto ma gartee. Waxaan ugu horaysan eegaysiin hadalkan ugu horeysan litri iyo munaafaqa lasoo diraya ee qandaraaslaha ee ininka doonaya inuu qandaraas niga daya, dabka niga dhexdhigaya, hadalkiisa ku dhaqaaqinay. Kaa iska qabta, ininkaa iska qaban karaya. War hala joojiyaan leeyahay reer Waraabaley. Waxaan iga leeyahay walaalahayow, hala joojiyo. War Ciise ha noqdo, Soomaali ha noqdo, Canfar ha noqdo, war meel baad wada degantihiin. Ilaahay baa ni wada dejiyey, Ilaahay baa ni wada dhigay. Dhagaxana dhagax kastaba meeshuu yaallo ayuu Ilaahay dhigay. Xiligaa walaalahayow, joojiya arrinkan. Conflit-gan ay dhalinayaan waxa weeyaan waxay la doonaya inay dadku isku qabsadaan. Xiligaa waad kala jabaysiin. Waxaa la diidan yahay qowmiyadii baa isku tegey, war dhalintii baa isku tegtay, xisbiyadii baa isku tegey, dhalintii baa isku tegtay. Maxaa bani hayay ninka? War walaalahay, aqli hala yeesho, aqli hala yeesho, hala fikiro. Wixii 44 sano lagula soo maamulayay, systemkii 44 sano lagula exploiteynaya, han ka baxno, han ka baxno, han eegno Jibuuti de demain, beritoole, sidaan beritoole dalkan aan u dhisi lahayn, Jibuuti de beritoole aan u dhisi lahayn. Taa hangalna malaheedii kasoo qayb gala, soo raaca. Je parle aux arrivistes. Nima nicmin, tolkayagaa wadatiin, walaa Ciise, walaa Canfar, walaa Soomaali, dadkaygii baa wadatiin. Nima nicmin, waana wada jecelnahay. Ee waxaan iga leenahay walaalahayow, anaga sababtiina lagu kala burburin, lagu kala kaxeynaya ha noqonina, ha noqonina. Waad wada gaajoonaysiin. Wixiinii baa naga maqan, kaalay anaga na soo raaca, wixiinaan wada doonanaynaa, wixa naga maqan baan wada doonanaynaa. Su-aasheeda labaad xaggaa waa kaga baxayaa. Waxaa weyn arrinka saddexaad aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeyaan: quels sont les prochaines étapes, les prochains coups des sectes yogistes ay maanta diyaariyeen, ay ku talagaleen? Dadkan sheega si fiican bay u ciyaaraan, trois coups en avance bay fikiraan. Anagu xaggaan maanta ka joogno, iyagu saan dambay ka fikiraan, beri way dhaafeen, saan dambay joogaan. Kaya waxaan iga leeyahay walaalahayow, quels sont les prochains coups de secte yogiste? Waxa weeye, saad u wada ogsoontihiin badda maanta waad ogeedeen, anfogu wuu soo wada gaadhay dadku, ummadda reer Jabuuti way wada maqleen, maasha Allah. Dee maanta waxaa jira social media, wax laisku wada weydaarsadaa jira.
Cabdillahi Cabdi waa la xidhay, Boodi waa la xidhay. Ha, maanta waxaa bilaabmay dagaalkii daalimiinta dhexdoodii. Waxaa bilaabmay étape-kii labaad baa bilaabmay. Inay isqabtaan mi way dhaafeen, waxay gaareen inay isxukumaan. Way noo fiican tahay annaka quelque chose qui bien. Ma xaggee bay ku socdaan? Ha, kuwaas dee waa ogol nahay ha, laakiin xaggee ku socdaan waa maxay? Waa inaan su-aasha isweydiino. Maxay ka wataan? Maxay daba wadaan? Ha, su-aasha inaad isweydiiyeen. Bon, si aad u wada ogsoontihiin, Cabdikariim Aadan Sheer, Cabdikariim Aadan Sheer wuu xidhan yahay, wuxuu ku jiraa jeelku ku jiraa. Wuxuu kamid ahaa dadkii systemka dhex joogay ee diiday sidan dalkiiyo dalkaba loo hogaaminayo iyo baaba-an dalka lala doonayo ayuu ahaa. Dulamkii iyo hadalkii uu ka hadlayna waa kaa maanta gabood degeysay. Ilaa waxaa weyin isaga ayaa lagu socdaa horta kow, isaga ayaa lagu socdaa, isaga ayaa la doonayaa. Waayo dadkan raggani markaaba kuma taabtaanay, ils t'affaiblissent, affaiblissement bay kuu sameeyaan waqti dheer. Endurance-kay khatarin yihiin. Anaguna reer Jabuuti waxaan khataranahay 100 meterka, orodka 100 meterka khatarin baana anagu. Raggana waxay khatarin yihiin endurance 42 kilometerkay khatarin yihiin. Way daashadaan dadkay kuiluubsiyeen, xilligaa bay qofka doonaan inay dilaan. Waa gamekay soo wataan. Waa Cabdikariim Aadan Sheer baa imika liistiga ku daba jira inaan isagana ay doonaan inay condamnation u sameeyaan. Xilligaa maxaa malaa? Odayaashii waad aragteen de horaan igu soo sheego, oday nool ma jiro, oday caaqila oo dalka Jabuuti nool ma jiro. Oday kastoo caaqilayba jeebka wuxuu ku jira Ismaaciil Cumar. Oday kastoo caaqilayba jeebka Ismaaciil Cumar buu ku jiraa oo isagaa haysta.
Waa ninkaa malqaaya, wiilkaa yar ee hadlaaya, wiilkaa yar ee baaqa u soo jeediyey ummadda reer Jabuuti. Il a moins de 30 ans, 30 jir wuu ka yaryahay. Ilaahay cimrigiisa ha dheeraysiyo, Ilaahay caafimaadka ha u daayo. Ilaahay cimrigiisa ha dheeraysiyo, Ilaahay caafimaadka ha u daayo. 30 wuu ka hooseeyaa, 30 jir muu gaadhin. Ça, c'est un exemple type de la nouvelle génération djiboutienne. Waa caruurta reer Jabuuti ay gacmuhu madaragtay maanta ay cuncunayaan. Waana mid taariikhda markaan dib u galno, taariikhda markaan dib u galno, waan ognahay Xasan Guuleed, Xasan Guuleed Abtidoon, markuu ragga qaarkood ee Ciise ee sambiilka u qaadayay uu tirtiray, uu gabooduu la geeyey, ay ka mid ahaayeen, Ilahu naxariistee, Muyun Bahdoon, Gabayo iyo kuwii kaleba, uu gabood geeyey, ayuu meesha u nadiifinayay Caaq Ismaaciil yuu u nadiifinayay. Tii iyo kalaa socota, sababtoo ah Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu dalka gacanta ku hayay dhowr iyo 20 sinadood yuu soo galay. Caaq Ismaaciilna dhowr iyo labaatankiibuu madaxa kula jiraa. La seule différence, c'est que Caaq Ismaaciil iyo Xasan Guuleed, Xasan Guuleed baa ka da'weynaa oo 20, 21 baan jecelay inuu hayay. Kanna wuxuu socdaa 23 buu socdaa, 25 buu ku socdaa. Dans 2 ans yuu doonayaa inuu dariiqa nadiifiyo. Marka maxaa tusaaleniya? Waxaa tusaaleniya ragga uu maanta iyo shalayba xidhxidhayay. Ninkii u horreeyey uu madaragtay uu ku qaaday dagaalka isagiiyo Khadra Malgaasho, dee waad garanaysiinoo waa Cabdiraxmaan Boore oo farta loogu fiiqoo la yiri kursigu doonaya. Okay, Cabdiraxmaan Boore Ilaahay baa ka badbaadiyey, halkaana uu ka baxay, waloon aniguna qayb ka lahaa inuu meesha ka soo baxo. Yaa hadhay? Kuwii gudaha ku jiray, kuwii gudaha ku jiray yaa hadhay. Sababtoo Caaq Ismaaciil saa niigu sheegay, Wax ma kala wareejinayo. Ninkuu doonayo aniga nii sheegay, ninka ugu dhow uu madaxa ku hayo, habeenii maalin ku seexdo, uu aaminsan yahay, uu qabiil kastana uu ka aaminsan yahay ilaa iyo reerkooga, waa dhiiggiisa wiilkii walaalkii dhalay Idriis Cumar Geelle ee la yidhaha magaciisa Geelle, Idriis Cumar Geelle, ee agaasimaha guud ka ah madarata wasaaradda arrimaha dibadda. Laba Cali isma weydiinayso. Walaa wiil uu dhalay Jaamac Cali, Jaamac Cali, Jaamac Cali, maxaa Jaamac maaragtay le directeur de l'ODD ma aaminsana. Magaciisii Ismaaciil Tani ma aaminsana. Xasan Madoobe ma aaminsana. Zakariya ma aaminsana. Horta waa kaas ayuu aaminsan yahay, la famille Gelebetel, la succession inaynay ka bixin la famille Gelebetel. Taabaa keentay inuu maanta raggii dalka ee kabaha u qaadayay, sidii Muumin Bahdooniyo iyo raggii kale, Ilah naxariistee, oo ay Xasan Guuled u qaadayeen, uu isagu ku shaqaysanayay, inuu mid mid qoorta uga gooyo. Marka mid baan nii sheegaya, marka reer Jabuutiyo, mid baan nii sheegayaa oo niga dheragsiinaya. Colonel Cabdilaahi Cabdi iyo dhowrka nin ee madaragta ee la xidhan iyo Boode Axmed Rooble yaan jecelahay, Boode wasiirka budgetka. Horta kaasu waa been abuur, waa waxa weeyaan waa signal been abuura oo meesha la gelinayo oo lagu tuuray oo uu basaasaya ragga gudaha ku jira Gabood. Wax kale ma ah. Taas madaxiina gashada. Boode c'est un pion la doonayo in lagu basaaso oo lagu dhegaysto oo laga soo guro ragga gudaha ku jira, Cabdixakiim iyo dhammaantood inta kaleba. La vérité elle est là. Mid baa jirta marka, waa ninkii ogaa Yaasiin Yaaba sidii loo cunay, Ilaah u naxariistay. Yaasiin Yaaba sidii loo cunay waa ninkii ogaa, waa kuu kabaha u qaadayay, waa kuu meesha dhigay xukunka madaxtooyada, iyaana soo qaaday Yaasiin Yaabe oo geliyey piège-ka. Khadra Odeet yaa u yeedhay Yaasiin Yaabe, la fadhiisatay, guriga ku casuumadaysay. Hadda waa Caaq Ismaaciil oo cabsoonaya oo aanu madaragtay madaxiisa ay ka dheer tahay inuu madaxweyne noqdo oo meeluu ka gala aan garanayn, yay iyadu Yaasiin Yaabe u sheegtay, ka tiri: "Warniyow, ninkan walaalkaaya eed ilaa iyo Diri Dhabe aad wada socoteen, eed ilaa iyo Diri Dhabe ceesh oo milix ula heedeen, ee maantana generaal kaa dhigay. Marka Yaasiin Yaabow, saaxiibka aan madaxweyne ka dhigno." Haye, saaxiibkaa wuxuu haynayaa un seul mandat. Haye, mandat-gaas markuu garu madaxweynaha aan ka dhigno, adigu waxaad noqonaysaa chef de la sécurité iyo madaragtay directeur de cabinet ou bien directeur, maxay ahayd, chef de cabinet aba directeur de la présidence yaad noqonaysaa. Waa oo meeshaas anigu uu joogay Ismaaciil Cumar Geele uu joogay yaan kugu wareejinaynaa, Yaasiin Yaabow. Laakiin marka hore odayaashaas Muumin baa doonaya gurubadaas waa inaad horta aad gacanta marisaa. Isagii wuu aqbalay, wuu aaminay, horuu ka dhaqaaqay. Waa ka madaragtay odayaashii Gabood iyo meel kastaba gacanta mariyey, waa ka dee ummaddii reer Jabuutina meel kastaba gacanta mariyey. Horta saabuu maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle uu ku yimid. Saaradihii maaragtay lagu riday wax oo la mida gobol walba intii taallay oo duubla duubla oo lasii buuxiyey yaa diyaara oo yaalla maaragtay wasaaradda arrimaha gudaha. Taasna waa cilmiga Faransiiska oo laga shidaal qaatay oo uu baray. Ha Sanduuqyaasha meel kastaba la dhigaayo oo la mida oo buuxa oo xidhan oo copie conforme yaa wasaaradda arrimaha gudaha yaalla, isla meesha alaabta la keenayo. Maxaa dhacaya? Alaabta marka la keenayo, automatically maxaa dhacaya? Kuwii dadku keeneen meel baa lagu tuurayaa oo la dhigaya. Kuwii meesha joogay ee lasii buuxiyey yaa madaragtay TV-ga iyo dadka maaragtay la tusaya. Markaa baa la leeyahay Caaq Ismaaciil wuxuu guulaystay 99, 98 yuu ku guulaystay. Horta riwaayaddu waa taas, from Xasan Guuleed to Ismaaciil Cumar Geele. Waa horta waa inaad horta taas waad garanaysiin, laakiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale haddana mar labaad buu nigu celinaya. Okay, marka arrimaha baa jira. Marka Colonel Cabdillaahi Cabdi maxaa lagu cunay? Maxaa loogu dilayaa? Dariiq qiyaasiyaba muxuu u galayaa oo inuu dhinto loogu talagalay? Parce que waxa weyan lama soo sii deynayo, ça c'est certain, il est dans le piège. Marka waa in la dilaa. Nin kaloo uurweynaana waa la diyaarinayaa oo lagu bedilayo kaa uurweyne, oo odayaashii uurweynena lacagtoodii waa u diyaar. Qurunka horta halkaa buu ka jiraa. Dhibtuna waxay ka imanaysaa waa waayeelka oo tous corrompus, waa dhuuna qaatayaal dhammaantood. Waxa waayeelka oo nolosha ku soo jiray ilaa iyo Faransiiskii, ilaa iyo Xasan Guuleed, ilaa iyo Caaq Ismaaciil. Marka waa wax uu garanayo oo uu nin walba uu ka hayo buug iyo dariiq. Maxaa jira marka? Pourquoi? Marka wax kale maaha, Caaq Ismaaciil iyo Xasan Madoobe mid bay ogaadeen oo soo baxay. Si fiican ii dhegeysta walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Khaladka uu galay Colonel Cabdilaahi Cabdi waxa weeyaan Faransiiska yuu madaragtay uu ku xidhnaa, Faransiiska yuu ku xidhnaa oo halkaas madaragtay waxyaalo badan uu ka sii daynayay. Waxaa kaloo uu dhinac ka soo galay direct indirectement Maraykanka. Marka su-aashu waxa weeyaan, Maraykanka iyo Faransiiska yaa iibiyey Colonel Cabdilaahi Cabdi? Marka aniga waxay ila tahay analyskayga iyo informationka madaragtay aan meel kastaba aan ka soo baadhay, Maraykan maaha, waa Faransiis. Faransiisku weligiiba khaayin buu ahaa. Faransiisku weligiiba Africa oo dhan waa ninka arkaya had iyo jeer. Waxa weya Faransiis iskuma hadlayn karaysid. Waa ninkii ogaa oo anigu aan la joogay goobjoog fruitka markaan la joogay ee aan Ugure Kifle iyo Jomari iyo Caligeli aan wada joognay Casageela oo helicopterka Faransiisku imanaysay avec les caméras qu'elle avait, meel kastay duuraysay oo Ugure Kifle baa qaadayay oo positionada maaragtay fruitka meelaha ay joogaan oo dhan yuu Faransiisku duubayay. Markuu wala duubo habeennimadaas, Faransiisku koobiga wuxuu siinayay Jenaraal Zakariye iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Horta waa kaas. Marka maanta inuu haddana uu dib u iibiyo Colonel Cabdillahi Cabdi, horta waa mid baa see jirta. Marka arrintan condamnationka la leeyahay Cabdillaahi Cabdi baa sii daayey cajaladaha oo lacagi iyo waxbaa la doonaya in lagu qaato, horta c'est pas vrai. Taas anaa nii sheegaya, waxba kama jiraan. Wallahi baan iigu dharanayso, magac Ilaahi maaha ya, waxba kama jiraan. Yaa ka dambeeya marka? Yaa ka dambeeya? Anaa nii sheegaya, anaa nii sheegaya. Hebel madaxaa laga tooganayaa hadduu carruurteeda maaragtay ii deen waayo. Kow, Khadra iyo gabadheedii baa wala sheekaysanaya Haybado. Labo, saddex, Tomi Ayero yaa telefoonka ku hadlaya oo madaragtay u hanjabaya madaragtay Cabdillaahi Cabdi. Saddex, Cabdillaahi Cabdi baa telefoonka ku hadlaya oo la hadlaya Fahmi Cumar oo la kala duubaya. Waxaasoo dhan waa scenario uu dhigay Caaq Ismaaciil iyo Khadra ay dhigeen. Pourquoi? Waa nii sheegayaa. Marka waxa weeyaan, mid ogaada, mid ogaada, Faransiis baa duubay iyo Maraykan baa duubay iyo oo soo gudbiyo, waxaas waa ruwaayad, c'est de la foutaise. C'est lui-même, il est ce qu'on appelle machiavélique. Waa shaydaan shaydaan dhalay oo sida shaydaanka u fikiraya, laakiin ujeedduu leeyahay. Ujeeddadiisu waa maxay? Waa inuu ummadda reer Jabuuti uu tusaa inuu qoorta ka goynayo raggan xabsiga uu ku wado oo uu ka mid yahay madaragtay Colonel Cabdillahi Cabdi. C'est un point, parce que Cabdillahi Cabdi laftigiisu wuxuu doono ha sameeyo, wuxuu doono ha geysto wakhtiyadii hore, laakiin sanadkan iyo labadan sanadood u dambaysay Cabdillaahi Cabdi ninkii lagu tala galay ee aaminkaa 100% wuu noqon waayey. Oo dawaniga nile waxaa laga haystaa inuu Faransiis informationka u dhiibayey, inuu Maraykan informationka u dhiibayey. Waxyaalahaasoo dhan baa soo baxay. Marka wuxuu noqday un acteur à éliminer avant la passation de pouvoir avec quelqu'un de sa famille. Parce que waxa weeyaan, ciidanka booliiska uu colonelka ka ahaa rag badan buu ku dhexaystay oo jecel Cabdillaahi Cabdi oo la sugayey hadduu isagu uu sida Yaasiin Yaabe uu siidhiga ku dhufto qallaaso gelin karaa. Parce que attention, Yaasiin Yaabe markuu afgembiga samaynayay uu commandant Daahir Daahir uu présidence hor joogay, wuu gali karay. Yaasiin Yaabe uu la hadlu ka yidhi: "Mon général, ma galnaa? Ismaaciil guduhu ku jira aan soo qabto." Et c'est Yaasiin Yaabe qui lui a dit: "Non, ha soo qabane, hadal baa noo socday." Parce que d'un côté Caaq Ismaaciil Yaasiin Yaabuu u ruwaayadeynayay, uu madaxa u salaaxayay, uu "Walaal, saaxiib, waad khaldantay, khalad baa dhacay, waa laisku keen diray," ruwaayaddaabuu waday. Dhinaca kalena wuxuu sheekada la waday uu meelu ka baxo uu doonayay waxay ahayd dhinaca kalena wuxuu sheekada la waday ya Generaal Zakariya iyo la taliyaashiisi, oo waktigaasuna rag dowlad shisheeyaa oy Zakariya garab joogeen. Si fiican ii dhegeysta. Ha waktigaa uu Ismaaciil Cumar Geelle meesha uu ka baxaayo, Zakariye yaa la joogay, dowlad shisheeyaa garab joogtay oo la talinaysa wuxuu samaynayo iyo siday arrinta loo baabi'inayo. Taa baana keentay Yaasiin Yaabe markuu baxsaday uu galay safaaradda, uu Faransiiskuna soo tuuray. Arka, uu Faransiiskuna soo tuuray, waxbaa jira. Markaas Yaasiin Yaabe hadduu Daahir Daahir, commandant Daahir Daahir hadduu fasixi lahaa inuu galo présidence-ka, sheekadu maanta way dhammaan lahaydba. Sheekadu maanta Caaq Ismaaciil iyo ruwaayaddiisi iyo waxaan oo dhanba way dhammaan lahayd. Wuu diiday et c'était une erreur fondamentale. Parce que waxa weeyaan, Caaq Ismaaciil aba isagaa ku dili aba adaa dili, laakiin inuu ku saamaxo, inuu maaragtay mar haddii aad ku dhaqaaqday afgembi, mar haddii aad ku dhaqaaqday afgembi, inuu ku daayo waa xaaraan. Hargeysa iyo isaga iyo Khadra waa xaaraan. Marka taa daraaddeed Colonel Cabdillahi Cabdi experiencekaas meel buu ka soo qaatay, wuuna la socdayna wax oo dhanba ilaa iyo markuu intuu dagaalku u dhacayay iyo afgembigii uu socday wuu la socday.
Marka il a compris que Yassine Yabe, il a commis une erreur qui lui a coûté la vie. Isagu markaa hadduu afgembi samaynayo, je suis sûr et certain à 100% Caaq Ismaaciil daaqadu ka saari lahaa. Haddii kale dee laguma dhaqaaqayo, laakiin hadduu ku dhaqaaqo, waana tamad aragtay Khadra iyo Caaq Ismaaciil ay fahmeen inuu Cabdilaahi Cabdi uu gaarka uu dib u gashanayo. Okay, maxay taasi na tusaysaa? Waxay na tusaysaa oon doonaya inaan dibnii soo qaado Jaaja Cilmi Cokiye ee haybado qabay gabadhiisa Ismaaciil. Cajaladda iyaa ka duubay? Cajaladda iyaa ka duubay? Ma Faransiisba, ma Maraykanba, ma logicielkii Pegasus ee maaragtay Israeliyaanga, ma Chinaha? Waxaasoo dhan waa riwaayad. C'est lui-même, c'est Khadra iyo kaa duubay cajaladda Jaaja, iyo kaana miiska soo dhigay, bannaanka soo dhigay. Pourquoi? Tout simplement parce que il voulait l'écarter, ay meel dhigaan, parce que dantoodii way ku gaadheen. Ismaaciil Geedi Xareedna, Ilaah u naxariistee, way ku dileen, USMta way ku dileen, halkay doonayeen way gaadheen. Marka ils n'ont rien à foutre inuu Jaajaa Cilmi Okiye inuu carruur u dhalay haybado, inay carruurtaas awow yihiin, ay macooyo tahay. Ils n'ont rien à foutre. Horta mid ogaada, Caaq Ismaaciil iyo Khadra naxariis qalbigooga kuma jiro, walaa carruur, walaa carruur ay dhaleen. Haddii ay carruurtaas oy meel ka soo galaan ay khatar ku noqdaan xukunkooga iyo lacagooga, believe me, believe me, carruurtooda way dili karaan. Waxba lamaa inay dilaan, waxba lamaa. Heerkaabuu qalbigoogu taagan yahay inay bilaa naxariis yihiin. Iska daaya reer Jabuuti, waa carruurta ay dhaleen. Taabaa keenaysa in Cilmi Cokiye cajaladiisaas iyo wuxuu samaynayay wax kalaba la sii daayey. Pourquoi? Parce que waxa weyn, Cilmi Okiye wuxuu samaynayo bannaankay soo dhigeen oo haybada inay ka qaadaan bay doonayeen. Laakiin problemka heer haystay waxa weeyaan, Caaq Ismaaciil iyo Khadra haybadaa jecel, haybadu yaa jecel, oy ka seexan kari waayeen, oy ka seexan kari waayeen. Laakiin maxay rabaan marka? Inay Cilmi Cokiye ay soo geliyaan mar hadday haybada soo qaaday, ayna fursad u helaan hadday siday ku khaarajin kareen oo ah inay sun siiyaan. Caadow ma dilayaan oo dee adduunka arkaya, laakiin dhowr bilood kadib haddii aad hadduuba soo gaadho Caaq Ismaaciil, inaad aragtiin ood maqashiin Cilmi Cokiye Jaja il est gravement malade, il est gravement malade oo évacuation sanitaire buu ku jiraa, waad arki doontiin. Parce que gabadhoodu waa inay ka samirtaa, waa in carruurta aabbahood gabadhoodu waa inay ka samirtaa, ay ka baxdaa daaqadda. Ciyaartaas horta waa taas. Waa in madarata isaguna lagu soo qaato qabiilkiisii oo lagu dilo magaciisii Cabdixakiim Aadan Sheer. Aniga nii sheegay xalay toole nii macninaya. Okay, taas waa mid. Mid kalea jirta, cajaladaha ay haybadu iyo hooyadu wala sheekaysanayeen, cajaladaha maaragtay Tomi Ayero, waxaasoo dhan waxaa soo dhigay bannaanka waa Caaq Ismaaciil iyo Khadra, oo ujeeddadoodu ay tahay il fallait éliminer colonel Cabdilaahi Cabdi, il fallait maaragtay plus ou moins tension iyo cabsi la geliyaa ummaddan reer Jabuuti siday yihiin. Ummaddan reer Jabuuti waa in cabsi iyo tension la geliyaa. Ina meeshii waxaa socota nadaafad oo waxbuu nadiifinayaa, waxbuu gowracayaa, waxbuu dilayaa. Taas waa mid. Hadhowtole waxaan nii geli doonaa qaybta madaragtay dagaalada la wado ee Belbele iyo Jabuuti ka dhacaysa, iyo qaar la wado hadday noqoto Dakhil, Cali Sabiix, astafurlah, Dikhil, Ubuk iyo Tajoora. Sababtoo Cali Sabiix deed waxa laysku diro oo laga adeegsan karo meesha ma taalo. Aan soo soconna marka. Taas baa keentay in Caaq Ismaaciil uu cajaladahan u sameeyey. Marka waxa weeyaan waxba reer Jabuuti aan maskaxdooda aan geli karayn. Siduu ninkan waxaan uu ku hadlaayo iyo waxaan reerkiisa se waxaad ogaatiin Cilmi Cokiye Jaja alias Jaja waxaa ka daran waxa uu geystay xagga runtaan ii sheegaya, waxaa ka daran uu geystay uu sameeyo habeen iyo maalinba Tommy Ayero, ninkan maaragtay Ivorianga ee gabadhiisa qaba. Arka, Ilaah baan igu dhariyay. Marka comment se fait-il wiil Ciise, nin Ciisaa oo reer Jabuutiya in saas loo khashifo oo nin kale oo ajahaniba oo bannaanka ka yimiday arrimaha iyo qurunka iyo violka uu ku samaynayo Jabuuti la qariyo oy nabad sugidda Jabuuti ayna soo saarin? Way caddahay. Waxan oo dhanba manipulationgan oo dhanba waxa wadaba Madar Robdon, waan ku salaamay abti, soo dhowow. Waxan manipulationgan oo dhanba waxa wada waa Caaq Ismaaciil iyo Khadra. Ujeeddaduna wax kale maaha, waa in passation de pouvoirka, waa in dadka meel kale iyo arrimo kale lagu mashquuliyaa oo ah Canfar iyo Ciise, Ciise weyn baan shir iskugu keenaynaa ay shace. Waxaasoo dhan ciyaartay ka mid tahay, ciyaarta iyo dhalan habaabistay ka mid tahay. Marka mid ogaada reer Jabuutiyow, Ciise iyo Canfarow, anumaan oran Soomaali, Ciise iyo Canfarow, j'espère que vous avez bien compris ujeedadan ka wada. Parce que hypocrisiga waa inaan ka baxnaa, hypocrisiga waa inaan ka baxnaa. Aba Ciisaan nahay, aba Soomaali baan nahay, laakiin labada isku shaadh ma wada ciyaari karnin markaan Jabuuti joogno. Markaan Jabuuti joogno labada shaadh ma wada ciyaari karnin. Reer Jabuuti baan nahay, on est des Djiboutiens. Sheekada iyo riwaayaddu markay tahay Soomaalina awrkaa lagu kacsanaya, awrkaa lagu kacsanaya. Marka ninka Jabuuti jooga waa reer Jabuuti, sababtoo hadduu Soomaali jecel yahay, hadduu Soomaali doonayo, hadduu Soomaalinu ku birow doonayo, de Xasan Guuleed ma khaayimi lahayn Soomaali, Caaq Ismaaciilna ma khaayimi lahayn. Oo dagaalkii 7-7 markuu socday ee Mengistu Haile Maryam laga xidhay dariiqii Casab ee Cafartu ay hubka iyo gaaswaalku u maraya Addis Ababa, Xasan Guuleed iyo Caaq Ismaaciil baa hubka iyo gaaswaalka Jabuuti halkan u maraysa oo halkaa iyo laga galay. Hadalku wuu cad yahay, il faut comprendre. Laba shaar lama kala qaadan karo. Soomaali haddaad tahay, Soomaalinimaad ku joogi lahayd. Merci frère. Haddaad Soomaali tahay, Soomaalinimaad ku joogi lahayd oo shanta Soomaali ee la sheegayo ay Soomaali ku baaba'day yaad noqon lahayd. Taana deed dhowr jeer hore aan ka hadlay, Soomaali weli dariiqa u socoto ma garanayso. Kenyaan saaxiib la yahay, Kenyaan walaal la yahay, dhulkay Kenya haysatana waan sheeganaya oon leeyahay Soomaali bay ka mid tahay. Sidee doonaysaa Kenya inay saaxiib kula noqoto, walaal? Cadow baad ku tahoo dhul ay haysataad leedahay dhulkan anigaa iskale. Kenya markaas inay ku walaaqdo, inay ku baabi'iso, inay madaragtay cadow kugu noqoto, adigaa madaragtay dariiqaa furtay. Etoobiyaan saaxiib la yahay, Etoobiyan walaal la yahay, dhulka ay Soomaali ku nooshahayna waan sheeganayaa oo shanta Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Suurtagal maaha. Etoobiya saaxiib iyo walaal kulama noqon karto inta aad dhulka ay Etoobiya ay maamusho inta aad sheeganaysid. Cadow bay kugu noqonaysaa, wayna ku baabi'inaysaa. Waana waxa taagan, waa waxa taagan ee Keenay in ay Soomaaliya, labadii Soomaaliyeed, Hargeysa iyo Muqdisho, la kala tuuro. Oo taaba maaha weliba Jabuutina iska badaaba, Jabuutina iska badaayo oo dee Itoobiyana ma soo gelin, Kenyana ma soo gelin. Ee Jabuuti iyadaa ninka abtigeeya ee Ciise yaa toos kaaga yidhi: "Yaw, intaad caawisay, intaad lacag siisay, intaad dhiig ii shubtay, waad ku mahadsan tahay, laakiin miyahow anigu Soomaali ma yihi, aniga Jabuuti baa la yidhaha. Aniga Soomaali ma yihi oo Jabuuti baa la yidhaha." De Soomaali way qaadatay oo dee United Nationkii baad gashay, bannaankaad Soomaali kaga tagtay. Marka maxaad maaragtay hypocrisiga iyo been abuurka maxaad u wadaysaa markaad Jabuuti joogtid, markaad Etoobiya joogtid? Etoobiya markaad joogtid ya maxaad maaragtay aad ummadda Itoobiyaanka ee walaala ee quumiyadaha ku nool Etoobiya ya maxaad u gubaysiin? Maxaa loo baabi'inayaa? Maxaa magac Soomaaliyeed oo aan meel aan madaragtay aan waxba kuu qabanayn oo tii Soomaaliyeed uu nin Soomaaliya uu gooracayo, uu qarxinayo, uu gubaayo? Why? Waa in la fikiraa, waa in laga fikiraa. Waar yaa kula dana, yaa kula deegaana, yaa walaalkaaya, yaa kuu dhow? Nonba ka Muqdisho jooga, ka Hargeysa jooga maya. Kii Muqdisho joogay, kii Hargeysa joogay, walaalkiibaa gubayo oo googoynaya oo gooracaya. Marka adigu markaas kaasu intuu horta maaragtay uu balaayada haysta uu ka soo baxayo uu isagu isku abuuray, bal adigu inta ummadaada adiga ku garab joogta ee kula nool deegaanka, warniyahow, walaalnimo iyo deegaan iyo sharaf iyo edebnimo ku wala jooga. Ilaahay baa dhibaday. Ninka City ku nool ee Canfar iyo Ciise iyo Oromo iyo qolo walba leh iyo ninka Muqdisho jooga xaggey iska soo galaan? Na magaca Soomaaliyeed wuxuu noqday shaar madarka lagu tallaabsanayo, kolba meeshii la doono lagu korayo, laakiin aan madaragta waxba ku oolin. Sababto waxa weeyaan dee qofku markuu tiisa uu daryeelo, markuu tiisa uu hagaajiyo, yuu karaamad leeyahay moogta. Laakiin nin tiisii maanta ay gubanayso, adiga maxaa say wax kaa yihiin? Markaad ku leedahay Oromadan baan dilaya, Canfarigan baan dilaya, kani kalaan dilaya, Samaroonka Gadabursigaan dilaya, waa waali. Marka problemka waxa weeyaan waa reer Jabuuti maxay rabaan? Reer Jabuuti maxay rabaan? Waa raggan Ciise iyo raggan Canfareed xaggee madaragta layskaga iman karaa? Canfartu maxay rabtaa? Canfartu ma Canfar weyn bay rabaan? Ma Canfartii Eritrea, Canfartii Etoobiya iyo Canfartii Jabuuti inay isku darsamaan bay rabaan? Caddaanteed ha sheegtaan, why not? Ciise muxuu rabaa? Ma Ciise weyn buu rabaa inuu maaragtay gobolka uu isagu degan yahay ee Jabuuti inuu ku biiriyo City iyo xaggaa iyo Awdal uu wax ka soo qaato, uu dowlad kala samaysto? Wax weyn hypocrisy baa nagu jira, khaayinimaa nagu jirta. Laakiin yaa dabka ayaa nagu wada dabkaas iyo dhibtaas? Waa labo: waa taliska maanta jooga ee shalay annaku aan soo gelinay, waa taliska maanta jooga aan shalay annaku soo gelinay. Iyo.